Waayo dee nin waayo waxaad isku qaaday cabasho badan, cabasho badan iyo dowlad hore. Heshiis waxaanu ku ahayn maalinteenu ku heshiiyey dhulkaaga iyo deegaamadaada, maalinteenu ku heshiinaynay heshiis waxaanu ku ahayn, heshiis waxaanu ku ahayn Somaliland wada yeelano. Diyaar baad ahay. Wixii Somaliland ka khaldamaa ee aad adigu tabato, ee aad adigu tabashadaada qabtid, dee adigu cidna daba fadhiin baad ka hadli lahayd, oran lahayd war anigu taa iyo taasaan qaba.
Waa hadalkayga si sax waa kaaga leeyahay, waa mee waa horta waxaa tiri Allah Axmed meesha ka ku daba sax wey. Haddana Allah Axmed waxay weerarinayaan daba fiirsan. Waxaana ku tusayaa ceega baad ku hadlaysaa calanka Soomaaliya inaan saaro kugu qasbo, wallahi billahi wa tallahi kaftan ahayn. Waxaa la yidhi nin kastana tabartiisu ku tada isaa qadar tahay, tabartaada kuma tashan, wallahi billahi tallahi. Anigu ninka qaaradan sabankaana dambaaba sida saxda Hawiye oo kalaan dheeraysan baan baad wax uga soo qaaday oo baad anoo canshuur bixin saddex maamul goboleed iska leh baan tiisa cunatayna diidaa. Reer waqooyi ah dhulbaatay Warsangeli ah inaad armac baad la heshiisay iyo caday ku keeneen ayagaa, ma garanaysaa, wax isla qaybsateen, waa isku dhacdeen, adaa haysan waaya raggaas qaab qabyaaladaysan oo ma garanaysaa cadiifaysan la soo baxay. Tabartaada lagu tusayaa. Anigu waxaan ku tusayaa aduu ceerga maanta ka hadlaysaa, hooyadaysina igu dhashay baan ku yiri oo been baan kugu sheegay kelmadda caawa qoro. Haddaadan calanka Soomaaliya inaan qaatid ku khasbanaan sanka ka tolan inaan wajaanana kaa xirto, xirto, aadan biyo saxaari kusoo aad weyn oo aadan adoo haraab bartay calanka buluugga aad afka kusoo qaadan kastan baan ku waa ku tusayaa waan kaga baxaa.
Adigu nin Warsangeli aad sheeganaysaa, ballan waxa igu ah ee gorta ii kaadi, ballan waxa igu ah anigu waad i garanaysaayo waad i taqaanaa, maxkamadahaygana waa taqaan, waxaan dadka ku xukumana waa taqaanaa oo si fiican baad aniga ii garanay. Haddaad i garanaysid dib u xusuuso, remember, anigu waxaan kugu xukumayo waad garanay. Anigu waxaan kugu xukumayo adaa garanayaa, waad garanay. Aniga maaha nin la yidhaahdo calan baad qaadanay. Anaa dadka wax u yeedhiya, aniga waxba layma yeedhiyo. Horta wiilkaagan yarow oo adigaa wax laguu yeedhiyaa. Anigu haddii aan ku qabto waxaan kugu xukumayona waa la og yahay, ee adna waad og tahay, waad garanay oo shalay ba ahayd. Xukunkayga waa taqaanaa. Markaanba kuula hadlo anigu dee wiil Muuse Ismaaciil oo halkaa degan, markaan kuula hadlo anigu xukunkayga ama wiil Isaaqa baan ku idhaahdo, xukunkayga aniga waad garanay, waad garanay. Muxuu ahaa xukunkii? Bal soo qora, war bal xukunkii soo qora. Xukunkii waad garanay. Wiilkaasow adiga waxbaa laguu yeedhiyaa, wixii laguu yeedhiyana waad garanaysaa, wixii xukunkaagu yahayna waad garanaysaa, xukunkaagina adigu waad garanay. Inaadan horta wadda aanad lahayn iyo waxaanad lahayn haysmoodin, inaadan waxaanad ahayn haysu qaadan. Haddaad iminka dibaddaa u yar baxday oo aad intaa nafis ku dareemaysa, waxaa ka ragabnimo badnayd maalintaad ila joogtay inaad taad warniyo waxaan waan diidayba. Waa raganimo, waa raganimo, waa nin waa hadal wax laga garan karo. Laakiin waan duday, hebel baa meeshii khalkhaliyo hee, dabeedna anigu waan iska duday, way iska tegayoo. Haddana waxaan kuu sheegayaa, ama iska tag ama samada u bax. Ninka halkaa igulaba dagaalamayey ee aanu dagaalku noo dhexeeyey, dagaalka yidhi adiga hoosta intuu kaa qanjiriya iska tag, anigoo dumarka iyo carruurtaa marka meel lagu dagaalamayo laga saaraaye, adiga ninka maata ahaan kuu amba bixiyey ee maata ahaan meesha kaaga saaray, maata ahaan ila maata ahaan baa loo dumarkiiyo marka meel lagu dagaalamayo dumarkiiyo carruurta baa la iska horreysiya, meesha ka baxa, ka bax. Ninka maata ahaan adiga kuu hawawarka kaaga dhigay, war horta annagu ka wada hadlayna, kaasaa raganimada baan kaasaan ka wada hadlaynaa. Intaad adigu halka intaad u baxday eed hadallada yar ee jilicsan leedahay eed adigu adoo i hor taagan odhan kari weyday, maanta inaad halkaa nefis ku dareento oo aad tidhaahdid taasaan samaynaya, anigu waxaa uma aqaano hadal, hadal waxaa uma aqaano. Meeshana maata ahaan baad kaga baxday inaadee runtii haddaad doonaysid, adigaana halkaa ka qiray. Ee dumarkii carruurtaa laga qaxiyaa meel marka rabshadi ka dhacdo, waxaa tii rabshad baa meesha ka bilaabantay, anugu meel rabshada kuma noolaan karo, iskaga tag meeshan baa lagu yidhi. Marka waxaan kuu sheegayaa haddana rabshadii, haddana rabshadihii iyo rabshado ka badan baa socdee, halkaad joogtana rabshadaa imanaya, iskaga tag. Inaad rabshad ma xamilaysid adigu, waa koogahay.
Halkaad joogtidna iskaga sii tag, rabshad ma xamilaysid.
Doogufi laba kalmadood baan ku oranayaa, waxba ka hadal ku rafan maye.
Aadoo weyn ma xamilaysid, anaa ku rabshad ma xamilaysid.
Horta waxaa la farda isku hayo haban laskuma faano. Horta niyow Ceerigaabo waa ka qaxday baa tiri, yuf laga tugsanaya adba ma habar xiiran ma joogto meesha tan. Dadka waa ka yufle qaxootiga ka tuugsanaya. Waxaa tiri xukunkayga waa taqaanaa, aniga xukunkayga day 400 oo nin oo adig saaq ah baa halkaa igu xiran niyow. Anugu haddaad habar jecla tahay, haddaad Habar Yoonis tahay, anigu kuma kala aqaan, laakiin adugu hartibaalkii Warsangeli xag waxaas waa soo afjaranta niyow. Anigu waa kuu sheegay, xukunkaygu waa calanka buluuga, xuduudeeduna waa labada gaatabo Ceel Afweyn. Ana askari maanta caawa laga bilaabo meeshaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan jilacna ka saarin. Waxaad been waxaa sheegi jireen Daarood baan laaye, Daarood baan naxsuuqay oo been ah oo weligii Daarood aan la dagaalin baa weligii sheegi jireen. Ilaahaygii baad ka barideen waxaan weligiina arag. Hooyaday baan wasaa inaad Daarood is aragtaan baan ku yiri niyow. Hal maalin aan is hor fadhiisana niyow, maalintiina niyow hanti waxaad ahayd baan tala wareegay SSB. Feere qumumux iyo haaf qiyaame hadduu soo socdaaye niyow, xaniyaha aad Isaaq leeyahay niyow hala harinina. Waxaad xaniye leedahay bal Ceere Gaaban soo suukan keentaan, bal Ceere Gaaban tan waa dagaalka marka soo qabto. Hadda fiiri, dib qarax baa fadhiya, wiilal yar oo guutaa baa fadhiya, adoo Isaaq oo dhan soo weerar ka dha. Anugu day Wasangeliga aa sheegaysid Calmisgaad ilaa baan Daacish ku baxaya baan laynaya raggayga iyo hub waxaa soo jiraa xoogaa yar oo la guto naaliya weeraryahan iyo xoogaa boos baa joogee. Weerar ma soo qaadi kadhaa? Wallahi soo qaadi dib qarax iyo masagad baan fadhiyaa, weerar ku qaadi kadhaa? Maxaa ishuus haddaad wax soo celin kadhid oo xaggana waxaan fadhiyaa Shangeede, ma soo qaadi kadhid? Naag baad hal nin igama joog, majarta baan joogin, Wasangeli baan joogin.
Isniinjii hadda wuu tanaasulay.
Ma soo qaadi kadhid xabad weerar ama soo waayo waad baqaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jirkaygana aan ku shaaciyey inaan ku soo weerarayo, inaan kuu imaan doono, inaan dagaalka ka soo aan ku soo weerarayo. Hal weerar ma soo qaadi kadhid.
Su'aal baan ku weydiiyaa, su'aal ku weydiinaya, su'aal ku weydiinaya, su'aal kale ku weydiinaya. Shirkin eeg, shirka oo socda ayaa nin la yidhaahdo Tuuja mikrofoonku soo qabsaday. Wuxuu yidhi hadda waa shirkiina inaad meesha ku fadhideen, shirkii Ceelbu. Shirkii Tuuja mikrofoonku soo qabsaday, wuxuu yidhi garweyn iyo in la halmaala kelmadaaye. Shirkii cimaamada la tuuray. Inaadeerow, horta ninka cimaamada laga tuuray waa aniga. Hadda eeg, shirkaaga dhexdiisiiba khalkhal khalkhal idinkaa kala shirki. Hadda eeg inaadeer, shirka dhexdiisiibaa khalkhal idinkaa kala shakiyey. Anigu eeg, waad og tahay inaan dhulka kaaga soo fuurayo. Haddaad guri isku soo xidhidood isoo hadal qaadin waad og tahay, adiga laftaada waad og tahay. Haddaad guri isku soo xidhidood isoo hadal qaadid inaad derbiyada iska eegay waan ogahay inaadeer, waad garanaysaa. Haddaba adigu inaadeerow, adigoo maata ah oo inaad maata ahaanba magaala Xawar uga baxay inaad intaad halkan oo aad intaad dagaalamayaa, dagaal baan dagaalamayaa.
Hal kalmadaan ku weydiinaya, hal kalmad adoo wata hadalkaaga.
Waxaan u arkaa Eeg, maata ahaan baad uga maata ahaan baad uga baxdee.
Muuse Ma hal kalmad Hal kalmad hal kalmad weydiinaya kaa.
Maata ahaan baad
Muuse Ismaaciil iyo Boys markay dagaal soo garanaysa, dagaalkii Muuse Ismaaciil iyo Boys waa dhexay Muuse gari kama oo ceel gabacti ma
Horta niyo waa beesha caalamka shalay bay ahayd. Horta inaad dhegeyso. Kolley kaagani de kolley waa jidhaa iyo ma jidhoodada waa haysaa kow dhe. Xataa de inaad ngeli tahay xataa lafteeda, inkastoo la soo qoray markii horeba Warsangeli ninkan ma aha.
War annagaa garanka waa yahay, laakiin hal mid baa rabaa.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso haddaba, dhegeyso. Haddaba inaad haddaba mid baan ku sheegayaa niyow, adigoo maatada iyo carruurta ka horreeya, maatada iyo carruurta adigoo ka horreeya, waa ayaan daro inaad maanta halka isla soo taagto hortaad waa dagaalamaya. Anigu ballan waxa igu ah wixii aan kuu qorayo waad garanay. Shalayna beesha caalamkaad diga dacweynaysa oo diga dacweynaysa, waad garanay. Shalayba beesha caalamkaad diga dacweynayso, war beesha caalamka qabo wixii ka dhacay waad ogeyd deegaamada beesha caalamka waad garanay. Marka anigu nin lagu soo degdego inaad ma ihi. Waa lagu soo khalday, waxa kuu roonay ninkaa hoose ka qanjiiriye ku yidhi baa meeshan isaga carar. Sidaad uga carartay inaad iska aamusnaato, halkaagaa iska fadhidid oo aad iska aamusnaatid bay ahayd. Laakiin haddaad soo shiidshiidid nin libaax meel iska jiifa dhagax ku tuuray oo soo shiiday ha noqonine. Inaan waxaan ku leeyahay deegaamadiinina waa joogtaan, idinma soo socdo. Hay iga daaya miskoolka, hay soo miskoolinina. Haddii aad soo miskoolisid inaadero, waxaad ogaataa taana inaad kasii qaxayso lagu oranaya taana qax, taana ka qax. Ninkii shalay ku yidhi tan ka qax ayaa ku odhanaya taana ka qax. Aniga ninka yaqaana wuu garanaya, waana ka kuu sheegay, ka kuu sheegay weeye. Aniga ninka yaqaana waa ninka kuu sheegay ee ku yidhi iskaga car meesha iskaga car. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa, ballan waxa igu ah ayaan kugu xukumi jiray, dadkuna way garanayaan, Ilaahay iyo aadamigiisuna waa og yahay, tin baan kugu xukumayaa. Haddii aad sii dagaalami lahayd berigii weyd sii joogi lahayd, waad ogtahay adigu waxa meesha kuu yaala.
Su'aal baa
Warsan wax ha u samayn wax maaragtay Warsan naga daadi Warsan.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal.
Deji, deji, deji.
Waxaan ku weydiinayaa niyow, waxaa tiri beesha caalamka u dacwo jirtay.
Shan maro
Qoryaha waa beesha caalamka cidda u dacawoota ee lafaha sidata. Ukaadi niyow, Jaamaca muudgal niyow.
Neer mee Warsan baa waxa Warsangari baad sheeganaysaa, Warsangarina mee?
Jaamac inaan dhulka ku dhigna doonaysa.
Jaamaca muudgal niyow, beesha xaws ku dhufan maayo, waan kabtamaya, muudgal niyow. Waxaa tiri beesha caalamka niyow, yaa lafasita, yaa calaan cala, yaa adduunka ka dawarsada.
Hadal baa oo tiirsan maad yiri maxabad oo tiirsan hayde muudka gala niyow xagga.
Aba shaashada garaaca.
Gabadha muudgal niyow, rag baa sheekaysanaya meesha, qof dumaraa tahay niyow.
Shaashada garaaca bal. Ma maqlayabe.
Niyow.
Ma hadlayaa? Ma joogaa horta?
Walaadha muudgal niyow, muudgala, muudgala aan xubsaday. Wuxuu ku leeyahay niyow, horta waxaa tiri beesha caalamka u dacwooteen. Warniyow, ninka beesha caalamka u dacwoodo oo lafaha intuu qaado Ingiriis geeya ee wadamada adduunka lafaha Daarood baa naxasuuqa yiraahda niyow, horta waa adoo isaaqa niyow.
Waniyo maqlaa.
Anigu waxaan ku ballan qaadaya maalin kasta laba jifo inta Harti ka degtay, ka degtay, ka degtay, Axmed Garaad baa kaa xaaji qaat, maalina Bohosle waa kaa xaaji qaata niyow, maalina Leey Axmeda kaa xaaji qaata. Laakiin maanta adeetaa ku ogeyd maanta maaha tanu. Wallaahi bilaahi tula anuu kuu faani maayo niyow, halkan inaan ka faana uma imaanayo. Anigu waxaan kutusayaa adoo ceelef ka qaxa, Burcana ka qaxa baan kutusayaa niyow. Soomaali baa nahay nadaaya, haddaan kaaga yarsiin waayo waa iska bedelayaa magaca niyow. Yow marka waxaa aamintaa ukaadi aan ka baxe, waxaa aamintaa niyow, Soomaali markii la dhaho, Soomaali markii la dhaho, wallaahi nin kaa futa xun oo kaa siil weyn oo kaa furaysan inuusan ku jirin.
I tell you 100 times, don't talk to what I eat. Unless you have
Waxaad ogaataa tabartaada, fiiri, tabartaadana waa inaad ku xasabtaa niyow.
Aha.
Nin guri dhalaa ku jira niyow dhagax ma tuura niyow. Qof calool ku jira oo labada geesba laga fadhiyo niyow, oo sidii doon lama muran karaa. Saasoo tahay annagu dee dad niyow goba oo xeerka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ilaaliyo. Haddaan annagu ciribtirka ay rabno niyow, labada geesba waa kaa fidhnaa niyow, dhurbaaxaan kaala daalan lahay niyow. Miskiin miskiin dhalay baad.
Inaadan caawa horta caawa horta caawa Su'aal baan ku weydiinaya, caawa xaggaad joogtaa?
Shalay baa ukaadi. Shalay baa
Caawa xaggaad joogtaa?
Aniga anigu Boosaasan joogaa saacad, Boosaasan jooga anigu.
Boosaasaad joogtaa, ma halkaasaad qaxi ku tagtay?
Anu ma qaxaniyo, anu nin qaxa maahiniyo, nin reer Boosasaada landheere landheere dhalaya oo halkaa fadhiya, Ceer Gaabana kama qaxin.
Mayla Waxaad tidhi Ceergaaba waa joogay baad igu tiri.
Hadda maya, Ceer Gaaba adna waa ka qax, adiga maa joogo Ceer Gaaba.
Eeg,
Ceer Gaaba dadkii maatadaa joogo waa laga saaray.
Dhegeyso. May hortay dhegeyso, adigu horta caawa halkaad joogtaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, waxaad igu tiri Boosaasaan jooga. Orodkii iyo cararkii Boosaasaad ku gashay. Caawa adigoo Boosaaso jooga oo intaasoo kilomitir gooyey ayaa halkaa ka soo hadlaya.
Dib u qarax baan fadhiyaa anigu, haddaad rabto reer xabowt, laakiin anigu reer Boosood baa anigu Boosaana ku dhashay, meeshaan ku dhashay baana joogaa, laakiin adigu inaad Ceerigaabo waa meel lagu dagaalay.
Laakiin laakiin
Inaa su-aasha ida keliya, Ceerigaabo waa meel lagu dagaalay saaxib. Qof bini aadan oo maataana ma joogo niyow, ciidan baa isku hor fadhiya niyow, ma garanaysaa dhow? Marka meeshaas niyow dagaalna kama dhicin, dagaal haaf qiyaam waa soo socdaa. Wixii aan dhigi jiray ee dhaqanka Daarood lagu yaqaanay, hal mar baan dagaal qaadnaa anagu, markaasna waa la yaqaanaa wax dhaca yow. Marka remember kan hadda dhic, hadda laba diyaaradda waxay iga saaran tahay Hargeyso, gaarina Burcaa saadheer.
Ka saddexaad xaggee saaraysaan mataqaana? Berberaas ka saddexaad Berbera saaraysaan, waa haaf qiyaama soo socda.
Horta i dhegayso niyo, horta i dhegayso, horta i dhegayso. Horta mar haddaad bacaawa Boosaaso joogto oo aad Boosaaso orodkii ku gashay, waad iga nabad gashay. Adiguba waad ogtahay, adiguba waad ogtahay meel ka sokaysa inaanad istaagayn. Waxa weeye ninka ku daba socdaa waa inaad garanaysid, waa wiilka indhaha casas baa ku daba socda. Meel aan Boosaaso ahayn iyo maxaan ku idhaahdaa, inaad Majeerteen caawa daba martid oo aad Majeerteen dhabarkiisa gashid caawa, anaa sababay horta caawa inaad halkaa Majeerteen dhabarkiisa intaad gashid aad halkaa ka soo hadashid. Duniyo waxaasoo dhan anaa sababay. Waxaasoo dhanna anaa sababay. Haddaba laakiin adigu inaad caawa halka intaad iigu timaadid adoo maatoda iyo carruurtii iyo dumarkii, dumarkii iyo carruurtii adoo lagugu daray oo layidhi ninkaa Naale Axmed ku yidhi dumarkii iyo carruurta orod raac, orod dumarkii iyo carruurta la qax, maataa tahay maata yahay, orod dumarkii iyo carruurta la qax, adoo maataa oo caawa halkaa xawawar ku ah oo halkaa ka soo qaylinaya oo halkaa ka soo hadlaya. Horta niyahow, aniga waxa weeyaan caawa haddaad oran lahayd meelaha dhow baan joogaa, waa ogahay oo dee maba istaagaysid, maba istaagi kartid oo waa ogahay meelaan meel dhow isma taagi kartid. Boosaaso iyo xere Majeerteen iyo yaanyashiidshiid inaad caawa daba martay. Waxaan ku leeyahay horta wixii halkaa caawa ku geeyey ee intaasoo kilomitir aad u goysay waad garanay. Haddaad soo socotid oo tidhaahdid kolley wax ma taray, sida harti baan dabada soo qaadaya, harti baan soo daba kacaya oo harti ahaan baan wax soo riixaya, foosta hartiyaan soo riixaya oo harti baan caawa dabada ka soo riixayaana. Niyo halka waxaa kaaga soo horeeya waa ninkaad meeshan uga tagtay eed lafahaaga uga carartay. Lafahaaga ha ku khamaarin baan ku leeyahay. Ninkii wax kuu sheegi jiray malaa waxba kuumuu sheegin oo dambe siduu kuu yidhi iskaga carar meeshan. Marka waxaan ku leeyahay lafahaaga ha ku khamaarin, inankaa yarow, lafahaaga ha ku khamaarin. Naftaada haddaad doonaysid ha ku khamaarin adeer, halkaaga iskaga nabadgal. Hadda anigu waa weliba masaalaxan kuu wadaa, waayo anigu haddaan ku qabto waad og tahay, haddaan ku qabto waad og tahay. Halkaasaad istaagaysaa, beesha caalamkay, beesha caalamkay waad ku waalanaysaa. Bal arkaay, bal maqlaay, beesha caalamkay, reer beel caalamna wax u kala qaada horta inaadan ma jirto. Shalay markaad halkaa ka cabanayso beesha caalamka aad lahayd waxaan ka cabanayaa beesha caalamka iyo ummadda muslimka ogeysiinaya, taasaa shalay wax kuu qaban lahayd. Maantana ka daran waxba lagugu qaban maayo. Niyo horta runtii anaaba jecel cabaadkaaga iyo qabashadaada horta inaad igala fogaatidba, waayo qofku markuu jilicsan yahay haddaad markaad qabatid wixii aad ku xukuntidba uu isagu dee ku khasmayo oo qaadanayo. Ilaahay bayna abuurtay. Runtii ma jecli anugu dee qof maaragtay inaan ku tacadiyo qof muslina oo dee maaragtay inaan ku tacadiyo, laakiin ha iga kasban baan ku leeyahay, ha iga kasban. Ciddii kale ee aad haysid iska soo horraysii, adiguna halkaagaas baan ku leeyahay, maata ahaantaada ku ahaw. Kolley dee waxa meesha ku yaallana waad garanay, waad garanay. Intaa wixii ka badan aan ku idhaahdo, intaa wixii ka badan aan ku idhaahdo waxa weeye deniyo waaba dembi bay igu noqonaysaa, waayo
Adeerow, su'aal baan ku
Haye, ninkani qolka magaalada Ceerigaab buu ise wuxuu
qofkan
eeg hadda eeg niyow, hadalkaaga day.
maya qofkani dee absolute dee qofkan inaan maxkamadeeyo unbay hadhay niyo. Qofkan miyaan maxkamadeeyaa?
Boosaaso ka soo hadlaysa, eg
Dee inaadan qofkan miyaan maxkamadeeya? War yaa iga kaxaya haddaba kan ma maxkamadeeya? Ma halkan ma ku dhex maxkamadeeyaa?
abti abti abti, bal abti laba kelmadood
Waryaha, waryaha, day shaqaan haya, shaqaan haya. Hadalkaaga waan dhegeysanaya maanta oo dhan. Hadalka xamil, hadalka keliya xamil, hambaqin, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga.
laba kelmadood oo ii sheegay.
Maya, wada hadasheen, muudka kale nin baa ku wada hadasheen.
War nin baa sheekaysanayna inaad nin baa sheekaysanayna meego ku socday.
Ma waa dhammaatay taas, waa dhammaatay inaad dee waa dhammaatay.
Intaas waa dhamaatay, sheekadiina waa dhamaatay. Inaad adaana ku horreeyey meesha soo furay.
Kor uga bax, kor baan uga baxayaa si
Adaa ku horreeyey meesha soo furay, ninkan la hadlay isna waa kaaga dambeeyey already, sasta way dhamaatay. Laakiin annagu waxaan hadda ka hadlaynaa oo waa falanqaynta iyo si guudun baan annagu hadda u hadlaynaa inaan caawa.
Maya, raganimada ka raac, laba kalmood baan dhahaya, raganimada ka raac, laba kalmood baan dhahaya, waa uga baxaya. Ninka maanta dhan wuu hadlayay, anaa wax xukuma, anaa saana,
Haye dhawaay, haye haye dhamuutaan kaa gelaya, dhahaye haye dhehna dhahaye haye isku soco.
Ninka waaba dhakhtarba, waaba dhakhtarba, waaba nin qalbi adagba.
anaa wax dila buu ka hay, moogta. Marka anugu laba kalmood yar baa ninkaa dhahayaa, saax waxba aanu ku buuqmaya. Yow, waxaanu kuu sheegay horta Warsangelin yow, weli dagaal hal mar buu qaada, markiina waa garanaysaa buurtaa tagta niyow. Muhiimadad waxaan ahay awal nabad ku wada jooga ee wada degan. Filim baa la timid iyo ma garanaysaa inaa wax gocasho cuqdad daarood soo gocatid, ma garanaysaa? Gocashadaad wax soo gocanaysidna inaa eedid baan ku tusayaa niyow, oo adigu degaanada aad degan tahay iyo dhulkaaga aad ku weydid. Xaniyaa isbedeshaa maanta niyow, tabar dowlad baan ahay, qaranka dee qaranka baa ku haysaa. Warniyow, waxaan qaran qaran maaha, barangi wey niyow. Anaa hadda kule waa barangi. Waxaan ku tusayaa anigu waa ku mar horena waa kuu sheegay.
Gori waa barank, barankigu waa maxay niyow?
Adiga niyow.
Ma barank buu jeedaa?
Farangi miyuu yidhi? Farangi miyuu yidhi?
Ma barank buu jeedaa?
Ya.
Inaad adeero nin baa isla hadda naagaha noqonay, nin baa isla hadlay.
Maxay af Soomaali ku hadal haddaad luqadii garanayn? Waa maxay barank?
Af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali dee hayo waa la fahmi waaya.
Ha, haddaad luqadii garanayn dee af Soomaali ku dheh.
Niyow, marka anigu ilaa Hargeysa inaad ka qaxdaan oo idinkoo sida dumarka u soo jilba dhiganaya oo ooynaya inaan dhaho calanka buluugga qaata, bartiina degnaada. Shatafaaka bila dad gumaysi ku wacan baatiin. Ushii baan ka daynay noolaada aynu niri, wiilashii dee indhaha goodnaa waa soo laabteen niyow, tabtiinnii baana ku laabanaysaan. Anigu waagaan inu gumaysan jirnay dad wax nool oo saxaraha aan ku dhiman oo magafaha aan lagu haysan oo wax barta oo nool baa ahaydeen. Every fucking hadda waa kabidheen, tabtiinnii baa ku noqonaysaa niman yahow. Sidiinii hadda lafa qaadanaysaan, Ingiriiska u qaadanaysaan beesha caalamkan weligii beel caalam iyo shisheeye uma dacwooniyo, gangister dadka madax ka garaaca weeye niyow.
Oo waayo miyaanad ninkii
Every fucking day inaan fiiri adoo qaran sheeganaya, bal su'aal kaliya aan weydiinaya iga jawaab hadda maraysaa
Ilaahay ilaahay
hadda su'aal
lix fiiri
baa taqaana
adoo hadalka wata
maya lix
Ilaahay haddaad garanaysa ma rabow ninkaas hadalka
taa
inaad hadalka lix noor hashac saaqaatiin, fiiri lix noor hashac saaqaatiin, hadal kal kalmada aan weydiinaya cad iga jawaab caaw, rag baa darka ka jawaab.
galaya. Ilaa anagu mid ku jirnaa.
ilaahay waa muudka galayaade.
hadal su'aasha
Maya, su'aasha kaliya iga jawaab. Waxaan weydiinayaa inaad qaran baa hadda sheeganayseen, waxaad dowlad jamhuuriyadda Somaliland baan eeg hadda hal dagaal baa in la galno oo Laasacaanood, hubkiina waan ka qaadanay, waan in qabanay. Maxaa samayseen? Soo dowladda waxaa laga yaqaanaa markii waddan ka qabsado ee iyo systemkeedu ka talinayay abaabul ciidan iyo saamad military iyo awood baa laga baahanya. Maxaa keentay afar gaari oo day afar gaari oo dawacalo SB ku qoran tahay
War yaa Ilaahay yaqaano.
bareedhe su'aasha inuu jawaabiyo
iyo gaari maya kaaga dhamaysto su'aasha iga jawaab, waa kaaga baxayaabe.
Wareedhe, war
haya, horta Daaroodna ku xumaaday.
Waraa hooyada ku waxa maxaa ka qaldan?
Taygaro, aad baan kuu salaama.
Dee haya, Daaroodna wuxuu ku xumaaday
War Taygaro, waad wareedhe Taygaro,
Hadalka dhagaysaa, maxaa lidka ku gaaraya? Su'aasha ku weydiinaya iga jawaab.
haya, inaad waxa ku hiidima gaadhna waxaad ku xumaatay marka gorayo loo heeso. Marka gel loo heeso gorayo heeso waxaan ku
Ameerkan waa Warsangeli maanta
bal horta dhegayso.
inaad nafar
Su'aashaan ku weydiinaya bas ka jawaab inaad adoo qaran sheeganaya, maxaa SBB
waa
Yahay maynaan isdhegaysanayn la wada hadlaysa waa ku
iyo GTL series ninka kuu sameeyey?
hadde
Ninka kuu sameeyey waa wiil Dhulmaanta, daaradka isku mid wiil Dhulmaanta kaliya kuu sameeyey.
caawo dhan hoostaa kaa dhegaysanaya bala maaha.
Su'aasha kaliya iga jawaab bal, qaranka iyo awooddaa sheeganaysid, maxaa SBB iyo GTL series kuu sameeyey? Awoodda shala sheeganaysid meeda? Tabartaa ku tashanaysid meeda?
Inaadeer aan haddaba kuu sheego, haddaba kuu sheego, inaan dhegayso. Eeg, horta caawa dhan hoostaa kaa dhegaysanaya, waxa lagu yidhi xaggaad joogtaa? Markaasaa tiri Boosaaso. Anugu waaba naxayba. Anugu waxaan islaa wuxuu odhanayaa Laascaanood iyo muxuu ahaa meeshii Warsangali guddi Laas Qoray iyo waxaan islaa wuxuu odhanayaa dee meel ma garanaysaa ayaan joogaa. Markaa tiri waxaan joogaa waa naxay. Ilaahay baa igu oga, waa kaa naxay. Markaad ugu tiri waxaan joogaa Boosaaso, dabeedna waxaa suuniyo hadduu halkaaba orkii ku degoo nabad galay waaba la keemo. Ilaahay isu mahad noqo. Ilaahay iga badbaadiyo nimankii indha cascasaa.
may
Alxamdulilah buu idhaahdo.
abti bal abti bal
Waxaan ku weydiinaya day
Hortaanay waxaan ku weydiimaa
iikaadi, war bal ukaadi, bal may ukaadi, bal
mid baa kaa maqan, mid baa kaa maqan saaxa horta u kaadi, rag 10 nin ha igula
nin
iikaadi horta, iikaadi,
hadlayo.
ahaa ee shadu marow ahaa dhaxan bay hayso dadku sheelayeen
war may iikaadi horta, bal iikaadi abti, waad hadlaysaa.
Taygar sii taygar.
hayni kuusan waayo
Haa, bal iikaadi, bal abti dhiig ka qaad, bal dhiig maya, bal iikaadi,
Inaad 10 nin baa tiina, hal nin, hal nin keliya, hal nin keliya ragga ka bixiya dumar baa noqonaya.
Ayaa taa baantaa ayaa tadu.
maya.
Ninkaasaa Dhulbaanta waxaan ku faanaysiiye, ninkaan ku faanaysiiye Dhulbaanta, ninkaasaa Dhulbaantee la hadalba.
Su'aal baa ku weydiinaya dhulmaanta gaangeyster dhalay oo halkaa fadhiya dhulmaantiyo aniga adoo saa dhalfaynaya arkaya, maxaan dhulmaantay gaangeyster oo ninka hubkaagii saa kugu soo foorariyay kaa qaatay? Bal qodha ay xadaabta horta sheegaysa maxay hubkaagii baa inta lagaa qaatay baa saa lagugu soo foorariyay boosaa ka sheegtay war boosaanaa deganiyow anaa usagaya boosa deganiyow.
Marka adigu Warsangeli baa taa. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Boosaaso.
Ugu sacadey Warsangeli baa ana Warsangeli ana boosaaso degan buu yidhi.
Boosaaso
Okay, marka waaya horta xaggaa waan ka soo saaray marka waa Warsangeli.
Ha. Aad.
Waaya.
Boosaaso anaa usagaya baa deganiyow.
Aye bal mudgal, waaye mudgal.
Bal
Ninkan waa tegar waaweyn.
Laakiin su'aasha kaliya su'aasha aan weydiiyey jawaab
Waa laga sheegto dee waan ka soo saaray.
Hay, hay, balbuurka gal.
Horta shar mar waa ku salaamaya iyo dhawaal
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday abti, waa kaa qaaday.
Walaalkii maad waa salaamaya iyo saaxiibkii heer sare iyo
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Salaamullah. Ah.
Warka maalin dhaweed qolka aan soo maray waxaa arkay hataa qolba iga furnaayo dhubaantiyo qaylinayo hore qolka shan mare buu saarnaa. Xaggan kale dhubaantii Warsangeli bay caayayaan iyo Majeerteen oo anigu filimka wax kale muu ahayne maadaama dee waa la dagaalama anu dhubaantaa Somaliland darana wiil Cumar saa ku salaamaya. Maxaa ku wadaa sirkooyadaas ma inaadan wiil Cumara dee labadina wanaag banaaye weliba wiil Cumar oo saaxib adigana habeenka ku dhashay dee kala dheeraab tasha anuma garaya adaad wiil Cumar.
Hay, haye, ku soo, haye.
Weliba adoo hooyada waa Sacad Unise dee maxaa khaldan wiil Cumar?
Ma anaa abti waa adna anaa abti ku haya, ka soco, haye.
Waraa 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 nin isaa qaatay Dhulmaantaa ku xoqoniyo.
Ay, halkaas soo kufiya. Ayaa soo kufiya, aan soo kufiya kuma haysa wada.
Nin
Hooyadaas siilka hoos dhulmaanta.
Me kuma hayo waa.
Maya, dhulmaantinimo maxaa ku ordaysaa kaarka isaaqnimada xoqoniyo?
Wiil Cumar soo qaba, wiil Cumar soo qaba, wiil Cumar oo ka kaar hebel.
War hay, balbuurka ninka.
Maya, ilaa isaaq dhulmaanta ku qaraabto.
Ayaa kuma hayo
Isaaqnimadiina xoqoniyo anaa nin waa kaftamayna meesha cadaamad.
Maya,
Maxay leeyahay waxaan u hadlo.
Ukaad isaga isukaa sheegaya haddaad moodaysid ukaad inaadan haddaad moodaysid inuu isaaqiya isagaaba isukaa sheegay, waa ninkan macruuf weeyaane.
War waa nin la wada garanaya soco.
Ku soco Taygarow.
Horta ninka waa salaamaya. Horta anigu waan ka dhacayay inta badanba dhiiqooyinka. Waxaan lahaa war niyo bal maadaama anigu waxaan isku ilaalinay Gooja Cadde oo waxaan is lahaa dee kafta kuwa kuu furan yahayo gumaystayaashii saaqa Daarood iyo Hawiyaba kaa saaray.
Imika Imika miyuu cararay? Miyuu cararay? Xaguu cararayba?
Ama fakataxba.
Oo ahay naga maqnaaday naga daa.
Waay waa falanqeynanaa, falanqeynanaa, falanqo.
Sidaa, sidaa.
Waa falanqeynaya.
Haye.
Inagu way jimariyin. Aniga haddaba sida caadiga horta barta la jooji. Anigu iminka waxaan arkayaa Warsangeli iyo Dhulbahantiya Ceere Gaabo intay ka tare qabaan qorka shan maray wada hoos fadhiyaan, qaarna baraaf bay ku daawadaan, qaarna hoos bay fadhiyaan. Waxay sugayaan waxa la rajo, rajada soo socota waxay ka sugayaan haddii iminka shan maray uu yidhaahdo qolkan idinkoo kaftamaya nimanka abtiyaasha ay yidhaahdaan waa nimanka dhaxanta soo saaro, inkastoo weliba ay nagu xumeeyeen abtiyaashayo xeri dhaxan lagu jiro weliba dahayadu Somaliland bay jaano lama keenin. Wadogtiin xaaladda meesha kasoo xeri dhaxanta xilli xun baana nala saaray anaga kamaanana tagelin. Filiyana baradha kula bucunaya uu faraha kaga gubtay. Dhinacan kale saliinta baa nagu furan habjacdan waa naga dhacsatay hawd wadogtiin. Xaggan SSB G36 waxaa maqlayay ninkaasoo ka hadlayay waxaa lahahday jabhado waa laba jifo adeeg oo huwanona ka dhacsatay dagaalkii Laascaan ka dhacay iyo ku faa'iiday yaana ku khasaaray. Dee Isaaq baa ku faa'iiday. Guusha waxaa iskale wiilka Gabili jooga Sacad Muuse, wiilka Carab baa iskale ka dhaansaday oo ogaadeen. Isaaq way guulaysteen adeeg, wayna fahmeen qof loo soo dhex maraya iyo qof ii tuumbaraacayo abti ii soo celiya meesha waxaa ma shaqaysa waa isku kaajayaa iyo waan isku xaaraya wala ka tag meeshu maa sidii berigii Cabsaha Khaliif. Iminka Laascaanood laba gaadhi baa yaallo fieda, labada midna Hawiya keenay, midna waxaa Cabsaha Khaliifa ka soo xaday baarlamaanka Somaliland. Gebigooda adeeg inamada yeerna Burcaya Hargeysa joogay Berberera fiedhada way ku xaragoodaan waan isgaranaa.
Bal hadda bal Taygarow, aniga hadda ka ila hadlayey wuxuu igu yidhi Warsangeli baan ahay oo anigu reer Ceergaabaan ahaayo, hadda waa kugu soo duulayaa buu yidhi. Xaggaad joogtaa baan ku yidhi, caawa maxaad dareemaysaa, xaggaad joogtaa? Kutee Boosaasaan joogaa.
Wallahi anigu dee madaxweynahayaga cusub ee Harti nin Warsangeli arkayo reer oo hadlaya gawaadhida wuxuu Wuxuu dalbaday gawaadhida wareega, xitaa ma yaqaano kuwa wareega, gawaadhida wareega ba gawaadh maraya suuga tiriganka dee Ruushka minka ma sameeyaan. Masuug 23-ga miyaa mise waa shirkaha fardhuumoodka? Dee waaba quarter million dollar oo Yemanta laga soo iibsadaa. Marka reeruhu wuxuu ku xukumaya, wuxuu lahaa idinkuna 10 keena, idinkuna 5 keena.
Haye.
Marka isagii baa may qaatay, reerihii qaar wuxuu ku leeyahay idinkuna 2 keena, idinkuna 5 keena.
Marka markaa ma warsan markaa ma Markaa Warsangeli ma wuxuu diray homework buu u diray oo leeyahay.
Dee iyaga bay iscaayeen, macnaha reerihii bay tacaayeen, wuxuu ku leeyahay macnaha idinku kuwaasow ee 2 keena, idinkuna 5 keena.
Alla wiil Cumar waa
Macnaha isagii baa may isla qaatay may madaxweyne
Awil Cumar, Awil Cumar weeyaan.
Abti, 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 gacali taygarow, taygarow, horta hooyada iyo dhiladii
wawiil waa saaxiib baan dhahay.
Al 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 hooyadii cayna hooyada waa abriirtiisa.
Anigu ma caayin war waa saaxiibka wila
abtiida, abtiida gacali, adigu waxna dhex gelinaysaa
Isaga ka xidho, isaga.
waa in adeerka wila
ida nacala adig iyo aabaha iyo meeshii lagaa keenay ku yaal kala baray oo nacasa oo dufla oo uraya, nacala hooyadaa ku yaal.
war waa kaftama sida war kuma caayin saaxiib.
Maxaa ku dhex gelaya adiga niman Isaaq iyo niman waday?
Haya haya kelmad hawdaaga kuma caayin sido
Maxaa ku adiga kilgaal ma tahay? Hooyadaa siilka wase. Maxaa ku dhex geliyay? Abti, abti, abti baa ku jira. Sharaf malihid, hooyadaa dhaliga ka wase. Sharaf malihid,
in adeero iminka nimankan isma haysto
Waa qofka
Isaaqa hadda halkaa waxaa fadhiya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay sharaf ku hayn.
haya duuli taa baantaan.
Naag naag dhalay baa tahay. Isaaqu ma jecla ninka jilicsan.
Ninka u caayaya waa aabba uu saa ula dhaqmaya dee weydin caynke maxaad ugu
Isaaqu ma jecla ninka jilicsan, ninka jilicsan
Ha ha, maya de.
Haya aniga haya caayin adigu adoo Warsangeliya taada ka hadlaan aniga magaala qaadanay.
ma jecla. Hooyadaa nacalaa ku yaalla, abtigaasaa ku jirta. Ma iska kay celinaysaa aniga?
May walaal waan kaa baqaya.
Waalidka caayina dee caadi u hadal maxaad kaga
Ha ha
Ma waan kaa baqaya wiil Cumar inaad maadar baan nahay nin Warsangeliyaa tahay kaysayda caayo
dhigaysaa qof waale.
Adeerow,
nimankii dhibaatayda caayan kuma caaye walaal aduu taada ka hadal.
adeerow, ka dhex bax, ka dhex bax. Maxaa ku dhex geliyay adiga marka? Maxaa adiga niman Isaaqa iyo nin Warsangeli wada hadlaya, adiga ma kintir baa tahay?
Waayahay waaye mud baan kaa gelayaan kuu jawaabay anu kuma caaye bal ku socay.
Maxaa ku dhex geliyey? Maxaa ku dhex geliyey? Bal iiga jawaabta adigu. Adigu ma Isaaq baa tahay? Ma afka Isaaqa ku hadasha?
Waay haddaba mud gaalana kaga jeedo. Way mud gal, way mud gal.
Ha, iiga jawaab.
Waxyaalo waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay.
Waay
Maamulkan xuna gooragoosadka ah ee
kitaab waa mud gal. Ninkaas waa Cabsaaq Khaliif baa hadlaya aan qanoo garanaya aan weliba isku magaalo joogno iminkana waa xildhibaan
ha, qof
nin oo
banaanku
iga baktiika, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa,
Waa muudka sarkaal
Khaalid anoo garanaya nin aan aqaanaya weli haddaba dhegeyso.
naga daa dee, naga daa. Ha, haye.
Anu nin baan u jawaabaya ninka waxaa la dhahdaa wiil Cumar. Anu ninkaas waa Warsangeliya adeerkaya Landheeraa weliba anigu de waa la yaqaanaa TikTok. Anigu reer Dhulbaantu iyo Warsangeligu dee maygbaa ka dhexeeya dhexdooda ay isku haystaan Sanaag. Anu reer Sanaag waxaan reer reerowda dee hadalka waa ku jawaabay.
Anaga waxaa nala gelin, nooga jawaabtanaan ku weydiinayna. Annaga Dhulbaantii Warsangeli waxba nagama gelin, ha nala gelina,
Hadalka waa kaaga jawaabay.
Waar wiil Cumarow dee
Hadal bay ma ogola.
nooga jawaab.
Maya, wiil Cumar oo dhulbahantiisuu saaran yahay, u kaadi, isagu dhulbahantiisuu saaran yahay, u kaadi malabta. Haye, bal dhulbahantaha ku soco saaran haye.
Ilaadeero haddii adigu wiil Cumar aad leedahay anigu waxaan raadinayaa mayg Dhulbahante iyo Warsangeliya. Anigu waa mayg kulama qaadanayo waayo waa Warsangeli isku deegaan minaan waxaan nin Axmed Gaado reer buu oday reer bara. Anigu waxaan nin waxa falanqeeya isku kalsoon oo aragtidiisa iyo maskaxdiisa xaaladaha socda Somaliland dhexdeeda unbaan ka hadla. Anigu waa kama hadla Puntland, anigu shuqul kuma lihi. Adigu ma Puntland baa tahay masaxtan reer Somaliland masaxtan nin Maakhiriya? Adeeg reer Maakhir baa tahay miya mise nin reer Puntland masaxtan nin reer Somaliland? Halkaan soo kufito, halkaan soo kufito ninka hadal bay ma ogolay.
Anigu waxaa kugu weydiinaya su-aasha kugu weydiinaya, iga jawaabnaya.
De halkaan ku aan ku soo halkaan ta kale aniga xagganadi caayayso eed maagaysa. Anigu weliga yaalaay hooyo iyo aabba iyo waalidiin ma caayano ma maagin. Anu mayga caayada ma aqaano.
Innaga markhaati kaaga
Adeeg mayga kale ado hooyada waxa ku samee saalaan soo qanaya waan aflagaadoonayaa may. Anigu siyaasad baan ka hadlaa, siyaasad baan falanqeeyaa. Haddaad tahay nimanka dadka caaya dadka maaga ee awkarayaasha anigu waan ma yihi. Anigu nin maal iyo maskaxba ka dhisan bara. Anigu qofna waxba uga baahni dhulbahantanimana anigu waa la yaqaan, waa la garanaya. Anigu qadiyadna waxaa nin Somalilander ah. Adeeg lama gabado anu tira. Marka adigu qadiyada aan kula kaftamay ma waxaa tahay nin reer Maakhira mise waxaa tahay nin Somalilander ah? Labadana waxaan leeyahay Berlulis. Anigu hooyada waa reer Canashadna, hooyada waa Sacad Yunis. Ma waxaa tahay nin reer Puntland mise waxaa tahay nin reer Maakhira? Ilaa ilmaadarada waa kala qadiyad, qaarna waa Puntland, qaarna waa Somaliland. Mise waxaa tahay nin reer Maakhiro ka soo horjeeda qadiyadda ay isku diideen reerka lada Maakhir iyo Khaatumo gurbadaasi ay isku dhaceen suldaanka iyo gaala dagaalku Warsangeli ay ku yidhahdeen niyo anagu Puntland baanu gelaynaa haddii kale maamul sidii idinka u samaysteen maamulka oo kala baan samaysanana.
Adigu qadiyadaada caddayso. Anu teeda waan sheegtay, waxaan Somaliland.
Niyo horta doqon baa tahay, niyo horta doqon baa tahay, niyo waxna ma ku hadashid, waxna ma
Taada caddayso dee. Ay aniga cayda maanta cayda waxbay kama taraysaa.
Maya, maxaa aniga hadda aniga waxaasoo dhan aniga maxaad iila gelay?
Adigu qadiyadaada waa maxay?
Aniga waxaasoo dhan su'aalin war qadiyadeyda waxba kaama gelin, adigana lagu weydiin maayo.
Dee qadiyada caddayso adigu yaa tahay, anu kuma caayo kuma magin.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay
Haddaba haddii aad leedahay qadiyadda kama jawaabayo waan ku caayaya, anu mud baan kaa gelaya caawa nafsa.
su-aashaan ku weydiiyey ma iga jawaabaysaa, Tigerow? Haddii kale meelahaas abtiyaashay qolkooda dhex fadhiyo, abti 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 dhawaysilayna saaxib nabada.
Okay, mud baan kaa gelaya haddaba caawa.
Adiga
Dee ma soo yaxay dee ila waxbaan ku weydiisay ma ka odhan.
waa wiil Cumarow, adiga abti laguma aha.
Shalow marayga halkaas saaran baa aniga hooyaday in adeerkeed ruma.
Dee xishoo haddabay.
Shalow marayga halkaas saaran, anigu abtiyaashay lamana kaftamo, waxna ma idhaahdo, meegna uma qaato, wiilna kelmad xun ma odhan, laakiinse naag naag dhalay oo abti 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 ku jira rag is haysta maxaa dhex geliyey? Muxushooda fadhiyo maxaa dhex geliyey? Ma dhex gala anigu, wallaahi baanan weligay kala dhex gelinaya, bilaahi tallah. Maxaa kala dhex gelinaya? Muu halka fadhiyo
War anigu Warsangeli kama hadlaye.
miiskan.
Tolkaana kuma dhex jirtay, Isaaq waa intaad qolkooda saaran tahay, Isaaq waa tahay caddayso.
War Isaaq waa abtiyaashay, kanaa saaranta qolkii, kanaa qolkiisa saaranta, waa abtigay ruma.
Dee taada caddayso.
Abti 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 kula joogtid waa abtigay ruma, waa abtigay ruma, kanaa abti abti kula joogtid adoo aan lagu garanayn wax ku dhalay, wax ku dhalay adigoo aan la garanayn oo garaca hooyadaa
War qadiyada waa maxay? War reer Puntland baa tahay, reer Somaliland baa tahay, reer Baakhir. Car qadiyada yar waa kaas. Car sheeg qadiyada. Dee waa kaa.
Dee xisho,
way
Dee waa kaa.
dee cayda naga daa, dee cayda naga daa adeer.
hooyadaa yay tahay.
Wiil Cumar.
Isaaq baad kula dhuuqaysaa, hooyada ayaa yaqaana, yaa yaqaana hooyada, yaa yaqaana.
Eeg wabaa wabaa mud baa kaa galaya xay dee Puntland baa.
Xirsi Cismaan baa dhalay, Xirsi kuma dhalin de annaga kule waa beenta tug tug dhalay baa tahay.
You want to see something cool? No. Well, I'm gonna do it.
Sidaas dee hooyooyinka lacayn hooyadii wax baryarteed ruma ina Xasan maxilaa dhashay ninkan.
Warma iska daa dee, ninkan waa eeg, wuxuu diidaya wax la weydiiyey, wuxuu kuleeyahay anigu kama jawaabayo, waan ka dhacay.
Xabad baan ku
Eeg, wuxuu raadinayaa meeg Dhulbaanta Warsangeliya. War nima Dhulbaanta Warsangeli caayaya, waxa la isku haystaan waxba igama gelin. Anu Somalilander baan, anu meyde khaatmaanu ka jawaaba lagu qadiyadaada. Ma sheegaya Tiger baan caayaya. Tiger kuwas haddaba ka war. Maanta oran Tiger baan caayaya, mud baan kaa gelaya haddaba Tiger haddaba ka shakeen. Maanta oran Tiger ka hadlaya qadiyaddaa lagu weydiiyey.
Waa ninkii Wiil Cumar, saaxiibkii Wiil Cumar, wallahi ka qaybisay.
Qax baa ka yeedha caadiya. Maya, ma sheegaya anigu Tiger baan caayaya buu kuleeyahay. Waaba qac weyn taas.
Dee
Shan mara yaabtiya, shan mara yaabtiya de.
wakaa istuuree.
Aad iyo aad, aad iyo aad, bahasha inoo wada inoo dejiya, inoo dejiya.
Inoo dejiya, dood fiican baa inoo socotay,
Wiil Cumar waabu degay, waa degay Wiil Cumare. Inoo dejiya.
Socotay oon turxaan lahayn.
War waxa Tiger waa ciyaala suuq, wallahi naftii ugu keenay.
Taygarow, waad nagu soo biirtay. Waxaanu ka hadlaynay maxaa u yaalla, maxaase yaalla gobolkii Sanaag. Si qurux badan baana nagu hadlaynay.
War Tigerow, Tigerow, Tiger, su'aal baan weyd.
Nin buu wareysanayay oo kaadi Tiger baa yimi, annaga anoo hadlayo weliba abtiga iga dhex galo
Tiger, Tiger,
Waa maqlayaa.
wareysanaya
absolutely.
Waa de waa iska caadi, waa qofka kama jawaabi karo, waa fasax ma.
Tigerow, waa caadi, kor baynu uga baxnaa waxaas adigii laba nooc bar wadaagaati.
Ama hore noqdo, hore noqdo. Yo isagu sabkii kugu wariyaan anigu shan mara yaabtiya, waa sidii maanta kii kulaa abti dabka shitay.
Anaa abti waa garanaya, wallah waa garanaya, abti baan u ahay oo hadda anigu waxma odhan karo abti baan u ahay, dadka kale wasariina.
Dee dhaxanta anu manaa dhaxanta geeye, iyaga dhaxanta isgeeye, mana geeyey.
War ma anigu wiilka abti baan u ahay, waxba ma odhan karo isaga anigu anigu isaga de waxba ma odhan karo isaga anigu waxba ma odhan kare.
Dee soo celi wiilasha, waaye soo celi wiilasha asagoo tahay soo celi.
Isagaa istuuray Taygarow, cidima tuurin, halka ka eegaya cidima tuurin.
May soo celi, soo celi wiilasha dhaxanta aad u saartay, inaadaa saaray.
Maya, kuwa kale waa ka wada kaftamayna, laakiin isaga de ma wada kaftamayna ila isaga waxa weeyaan.
Wiilasha soo celi.
Okay, dadka kale wasariye karaynaa ila isaga wiil abti wahay weeyaane, waa ixtiraamaya isaga. Anagu ixtiraamaya isaguna, anagu ixtiraamaya, laakiin baash waxa weeyaan ha ha meel kale aynu ka had ha Tigerow, ha Tigerow, waa ku siinaya runtii.
Inoo saarnayd iyo Hanas iyo dadka aynu afka u furno. Fayse walaal bana hadal.
De waan arkaynaayo maanta dee wasiirkii warfaafinta Puntlandna wuu hadlay, wuxuu yidhi Daaroodow shir laga midaysan yahay kaadhkii baa dib loo xoqayaa, kaadhkii baa dib loo xoqayaa. Oo de wasiirku xitaa laftiisa wuxuu yidhi kaadhkii baa dib loo xoqayaa. Shirar baa socda, shirar duceedyaa socda, wasiirkay kusoo shirayaan. Waxaa la doonayaa meeshii Ceergaabo kham ram inaan khamaar ku gallo madaxa dhiganee. Qolyihii waxay doonayaan inay madaxa soo dhigtaane. Dadkan dad qabta miyaanay jirin? Ila meeshan waa lagu maranayaa.
Wana de wasiirka ee warfaafinta, wasiirka kale warfaafinta ee
Siibi nin qofkani waa iyo Faysa, haddii kale Faysa miya?
waxa ma arkay wallahi, qofkaas gabadha afisa.
Mafaysa mise qof kale?
Faysa, soo dhow, soo dhow.
Halo. Ah, ma qof kale weeyaan.
War malafaysa Puntland maaha.
Efta ma groupka efta ma groupka efta ma efta.
Ma Faysa Faysa
Efta way ka baqaan Rubaantu efta ma arkaan groupka efta.
Ha, ma Faysa kalaan mooday.
Eftu Oo qoladii marka hore Laascaanood soo galay iyadoo gabadha Cumar Maxamuud markii dambena filmaanta fahmay. Dee meesha waxa la kala iibsada waxa la yidhaahdo horta dee Puntland
Niyow kaalay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay iminka meeshii taladii dowladdii Puntland, qoladii Warsangeli Puntland bay u dacwo tageen oo waxay yidhahdeen Puntland kaale meeshii noo xoray.
Haysta maro walaal. Ninkan iminka wasiirka warfaafinta dee ninkan
Ninkan waa ayo horta, waa ayo ninkani?
Waa nin Jeexsaad Cali Maxamuud, waa Jeexsaad bari, Jeexsaadka bariga waa Cali Maxamuud oo iyagu Jeexsaadka kale waa calo.
Waa ninkan Haye.
Iyo ninkan kale iyo fadhiya iyagu ma yaqaanaan. Iyagu barigay degaano waa gambadha ilaa Sacaanood egas kantorka waxay la degaan weeryaanka. Marka isaga waxay isku jawaabeen gabadha Quraysh iyadana may 10 sata gabadha midka ka soo baxsay.
May war waa dheer
Ama Quraysh baa abti waa ku sababtay.
Waan ku salaamay abti, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Waa ninkii laan dheeraa abti beri ka dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saxaadkaygu kaa dambeysay.
Abti waa ku salaamaya.
Ha, ma eg siyaasadda eg horta.
War waa ku salaamaya heer sare, salaamullah salaamullah salaamullah.
Tiger, maxaa tidhi? Yay isneceb yihiin?
Wariga markaa Ninkani waxa uu jawaabay waa ninkii uu ku lahaa gruubkan kale ee Laascaanood joogay ay ku lahaayeen ninka kale wasiirka warfaafinta uu ku lahaa waa Hindida ka shaqaysata Imaaraadka.
Maxaa tidhi?
Marka xukuumaddii hore iyo tanba weli waa wasiirkaas, isaga waxaa lagu karbaashayaa ee Dhubaanta. Dhubaantuu waxay isku haystaan Khatmo iyo gruubkan Dhubaantaha ee jooga Puntland, labaduba waa horkareerayaal, qaarna federaalka isticmaalaya, gruubka kale Puntlandna federaalka ka yihiin. Deni jeles wuxuu ka yahay Xasan Sheikh oo waa kii Farmaajo in adeerkiiya ka codeeyey, haddana qac baa ka yeedhay, wuxuu rabay inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen xitaa inuu ka helo markuu waayey madaxweynaha. Wixii oo dhan baa shaq ku noqotay. Marka wuxuu kula jiray Asyaano wuxuu ka ciyaaray dhinacan kale ee federaalka. Gruubkan Khaatumo markii dagaalku dhacay, dagaalkii Laascaanood ka socday waa la daawanayey. Waxaa la yidhi kala kala haddii Somaliland ku adkaan lahayna Somaliland baa loo hambayn lahaa. Markii dagaalku Laascaanood dhamaaday, markii dambe federaalku waxay u hambeliyeeyeen Khaatumo. Deetana iyagaas kuftay 2 sano meelgaadha waa laga dhacay. Iyagu waxay raadsadeen gruubkan Khaatumo qof kastoo Xamar jooga oo Isaaqa necab, waayo Soomaalida dad badan baa jiro federaalka necab kala go'a Soomaalida iyo qabiilnimo necab Isaaqa. Waxay la saaxiibeen Fiqi iyo guruubadaas oo dhan, nin kasta oo Isaaqa cadowtinimo u qaba magaca Somaliland. Deetana waxaa la yidhi nimankan bay joojin maadaama ay dagaalameen, calanka Soomaaliya ku dagaalameen. Markii garaadada magaalada lasoo geliyay calanka Soomaaliya oo dhan ay wateen, waxbaa la isku wada gegeeyey. Calanka Soomaali baan soo qaadanay, waxaan ku dagaalamanay waa Soomaali Maxamed kumeel gaadh nagu ugu horeysa.
Hadda ma su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Tiger, taa waan ka dhegsanay. Marka Puntland baa soo Puntland iyo Khaatumada.
Dagaalkan siyaasada ku fahansiiye dagaalka.
May Warsangeli Puntland way wada socdaan.
Eeg, dagaalka hadday noqoto horta Hawd iyo hadday noqoto Nugaal, iyo Axmed Garaadi SB ciidanka qaranka fadhiya og toddobaad iyo shanaad waxay sugayaan one chance, iyagoo soo ruqaasanay, iyagoo weerar inta keliya gacmaha haysayo waa tabtii Laascaanood kala ciidamada gacanta laayay. Ciidanka Somaliland ma dagaalami karaan. That's the reason why loo sameeyey layidhi jabhadaha faraha laga qaaday SSB iyo G36. Isaaq kale ma fahansana. Ninka galbeed joogaaye ee sharafta leh ee aniga abtigaya ama Sacad Muuse ama Carab ama Ayuubi ma fahansana waxa ka socda bariga jiidaha. Nimankan waa huwana, iyagu dhaqan ma laha, waayo ciidankoodu iyagoo qaqaawan bay soo galaan tigtaago, markaasay tugsadaan hablaha iyo wiilasha. Anigu halkaasaan jooga, digsigaas waxaan ku cunaya, lacag ma haysta, lacag soo dira. Adeeg waa ciidamo qabiil iyo jiida fadhfadhiya oo qaqaawan oo waddada laga xidhay. Deetana SSB iyo G36 ayaa cunaa qabtay, yaa guulaystay. Qabiil hadday noqoto Anu Dhulbaanta ma aqaan munaafaqada. Isaaq iyo Daarood iyo dagaal ku guulaystay, dee Isaaq baa guulaystay. Adeeg. Waayo markii hore home bay Gooja Cadde waxay ahayd Isaaq ayaa iga saara. Isaaq bay guumaysto ay haystaan 20 sane ayaa iga saara. Garaadadii Dhulbahante waxay ku dhawaaqeen nabad. Gara dagaalku isagu wuxuu yidhi maxaa iga galay? Idinkoo markii hore Somaliland baa haydeene. Anigu inkaan ku raaxaysanaya bulad buruufyaan wataa, lacag baan ku fay, maxaa iga khuseeya? Isaaq baa la wasaa. Anigu waxaan aaminsanahay wax lala hartinimo. Puntland baan anigu baanu la heshiiyeyba. Wuu ka dhacay xitaa wax lala qaatay waxaas oo dhanba. Waayo marka wax la isku dhufanayo.
Hadda Hadda eeg Tigerow, eeg kufaansiiye. Hadda eeg, Puntland iyo qolada Warsangeli waa heshiis. Okay, Puntland waxay leedahay anaa dagaalka gelay.
Ma iyagaa la heshiiyey?
Eeg, eeg horta, eeg horta, eeg.
Warsangeli waa heshiis maaha, iyagaa la heshiiyey.
Ah, Warsangeli iyagaa la heshiiyey. Eeg, dhegeyso.
Ay awr bay ku kacsanayaan, awr kicisaan wax kale maaha.
Warsangeli ha aya aba awrkooda haba ku kacsadane. Puntlandna waxay taagan tahay dagaalka dee anaa hogaaminaya. Khaatuma waxay la qaadanaysaa oo iyadoo dee ay iyadoo harti ahaana ila meesheedii waxa weeyaan kuma jirte, sidii calankii ay qolada Dhulbahanta xitaa wadanayaan. Haddii la doonayo dagaalka inay galaan, calankay wadanayaan waxa weeyaan waa kii Puntland. Qolada Khaatum diyaar maxay u yihiin inay calanka Puntland ay dagaalka ku galaan miya?
Waniyo horta dee horta
Mise waxay doonayaan Mise waxay doonayaan Khaatum ahaantooda inay iyaguna dhinaca iskaga galaan oo dee dagaalka, laakiin dee libinta ay dee Puntland qaadanayso haddii dagaalka.
shalo maro walaal si wacan baa kuu fara. Dagaalka Saag miyaa la soo qaadaya mise dagaal baa la qaadi karaa? Dagaalka hadday noqoto Dhulbahante jiidaa ku furan, salintaa lagama soo bixi karo jiidaha toddoba jiido.
Maya, Puntland baa kabay, Puntland baan kuli dagaalka Puntland baa hogaaminaya horta ifa.
Waa dhegeysa ciidamo waa ciidamada haddaba Puntland laga hadlayo, dee Dhulbahante iyo Puntland waa Dhulbahanta ka ugu badan maanta. Waxa Puntland iyo Dhulbahanta isku haystaani, ciidanka Puntland iyo ciidanka Dhulbahante ayaa ka badan bada Puntland. Dhulbahanta Isaaq weerar kuma aha, reer ayaa rabay inay ceero gaba galaa way ku soo jabeen lugta indhaha lagu soo dhufta. That's a fact Steve. Warsangeli waa kuwan kale
Hadda shirarka u fadhi hadda wasiirkan wuxuu sheegayaa in qolada Dhulbahanta shirado qorshe waliba gaarkiisa isu soo abaabulayo, harti ahaan duulaan lagu soo gelayo iyo
Isagu wuxuu leeyahay hadalka adaa ku watay, isagu wuxuu leeyahay Khaatimu ayaa 24 habeenii maalin meeg la haystaa. Ninkani efta keentay gabadha efta ayaa tagta tagtay inuu hadlayay.
Haye. Haye.
Ninkan waa nin iska khalaaliifa oo aaminsan waxa lahada Puntland. Weligii ali carar baataan tegin, caruurtiisa garway joogaan, iskuul ka dhigtaan, ku dhashay, ku koreen. Nin maaha Khaatimo aaminsan, waa Dhulbahantaha aaminsan waxa lahada Puntland wax la dhahdo. Marka isagu waa shaqale, waa nin wasiira, Dhulbahantana ma matelo reernimana ina haya aan ku fahansiiyo qabiil waxaan ku fahansiiyo.
Ma isagu Puntland buu matalaa? Eeg, isagu Puntland buu matalaa. Ah,
Hadday noqoto qabiilkiisuna waa nimanka keenay kantaroolka. Cali Maxamed waa jaacsi, isagu waxay keeneen egas kantaroolka Laascaanood ilaa iyo ciidamada Daraawiishta iyaga kastamka haysta. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay hadday noqoto cashuurta iyo dhaqaalaha waxay ku bixiyaan ilaa iyo kuwa suga sarinta 4,000-6,000 saafkiis ka sheegayey oo ciidana oo Daraawiishta qaar ay joogaan.
Waan ku jiray habeenkii, waa laysoo qabtay, ay Faysi soo qabatay, kuwii su-aalaha weydiinayaan ka mid ahaa.
Absolutely. Ninkani ciidamada bixiya isagu ka hadlaya xukuumadda waa rundee. Ciidamada anigu waxaan aqaanaa ciidamo badan oo reer Puntland ah oo qaar xasilinta jooga, hataa qolkayga soo qabsadaa oo hebel iyo hebel ah oo dilinta cas baa leedaa. Waa niman kale maraaga ciidamada Xamataash ayaa qaar qaybkayga.
Hay hay, aan isfahano hadda, eeg, aan isfahano.
Isagu wuxuu ka hadlayaa ciidamo Puntland Khaatimo ku dhex socday.
Puntland eeg, Puntland waxay rabtaa, eeg, Khaatum, eeg, see u hesh, eeg.
Hay halka waa soo kufay shabro. Eeg, ciidamada Puntland Khaatimo way dhex joogaan. Khaatimo dhalinyarada ee jamaahiirta dibadna iminka way soo baxeen, qurbaha ay meelaha tahriib ku jiraan. Iyaga waxaa laga dhadhacay madaxda qurbaha meesha waa lacag loo kala baahan. Adigu adaa Isaaqa cisbitaalka Laascaanood iyo dhaqaalaha Somaliland ay gelin jirtay laba gobol. Somaliland gobollada kale ayaa 2% loo soo jiri jiray oo lagu kabi jiray hadeeg cuntaba dhaqaalaha la siiyo. Gobollada kale loo soo jiri jiray ma dhaqaala siiya doomaya. Somaliland ma qaranka Somaliland baa bixiya? Hay'adihii Somaliland iyo dadkii hadday noqoto dowladnimo Laascaanood wax siisa ma jiro. Ciidamaa joogay, askar baa joogtay, dadkuna way qaqaban yihiin.
War waxaan shaashada nagu caayay, eeg, haddana balo ku saaray waxaan caayay.
Ma iska maxaanay garan
Qofkan qalbadu taagan tahay.
Muhiimadda marka waxay tahay eeg Somaliland meeshan dagaalaa dhacay, Dhulbahaantaha waa la kala dhacay, bay galeen. Dhulbahaanta imika babalfogadood waxay caayaan Majeerteen Warsangeli. Maxaa lagu caayayaa? Hadeeg runtii baa logaaday. Warsangeligu iyagu laftiskooda waxay rabaan inay dhacsan oo Dhulbahantaha ku daydaan. Imika Dhulbahaanta iyagu
Marka ayaa u dhicinaya baad leedahay. Eeg, isfahan, Warsangeli iyo Puntland way iswataan, dhegeyso. Khaatuma Puntland hoos imanaysa ama goshay Puntland hoos timaado Khaatuma oo qawaaweynta ay ku shaqayso, ileen meeshii dhaqaala loo baahan haddii dagaal laga gelayo, haddii wax laga gelayo, wixii Puntland jaan goynaysa haddii dhaqaale iyo wax walba noqoto.
Iyo anaga caawa waa naloo diiday xafladii Khaatimo ee Garowe, waa naloo diiday.
Ma ku khasban yihiin inay hoos yimaadaan? Dhegeyso.
Waad ogtahay in dadka la xidhay in Garowe Khaatimo looga dabaaduxeeda.
Haye, ma la diiday?
Marka ma la xidhay dadka shan bar.
Xafladdu marka xafladdu maxay ahayd?
Xafladda Khaatimo way Khaatimo
Oo ah
War dee Somaliland ma haye, war meel kale miyaanad daawanba?
garaadada qaar waxay kuleeyihiin waa February 6 waxa dhacay.
Ka dhacday Garawe, wax alla wixii calanka fasatay maanta jiraan.
Sababtoo ah
Xafladiina waa loo diiday ku sii
Halkan waa Puntland bay yidhahdeen. Ninkii Khaatimo doonaya orod Laascaanood.
Dhulbaantiina intay mudaharaadeen ayaa Laascaanood waxay leeyihiin annagu idaacadaanu joognaa, bataan noo soo dhaafina. Dhulbaantii qaar baa waxay ku leeyihiin annagu Somaliland baan soo celinaba, hooyadan annaga hooste adeeg.
Oo Dhulbaanti ma ogola Puntland inay ku dabaaldegaan miya?
Majeerteenkii baa diiday iyo nimankii kale Dhulbaantii hornada ahaa joogeen Garow. Waxay dhahaan Khaatimo ma naqaano.
Haye.
Ilan iyagu waxa ay meesha u joogaani wax kala maaha, waa in Dhulbaantaha lagu garaaca soma ilan Dhulbaantii qaar baa Puntland.
Marka xagga Dhulbaanti, marka haddaan la ogolan Dhulbahante, qolada Puntland la diiday, maxaa qoladan Dhulbahante oo Khaatuma?
Xamar baa xamar baa xamar baa loo kala kiciyey Dhulbaantii xafladda iyagoo ay samaysteen oo Dhulbaantii qaar waxay idhahdeen January 12-ka waa maalintii aanu samaysanay Taleex. Qaarna waxay idhaahdeen waa tii taasi baabaadayoo waa tii Caynabo lagu heshiiyey Cali Khaliifi berigaasi Somaliland ay taas ku baabaaday ee February 6 maalintii dambe gala dagaalka baa inoo ah. Haddana waa laga soo heshiiyo xarimee taasi inu dabaaldeganaa tii hore oo Somaliland challenge kula jirna. Waxay odhananaa iyo Puntland waxaanu jirnaa dhowr iyo toban sano imika oo dowlad baanu nahay adeeg.
Haye.
Dabeetana
Waa 15 guure ayay yidhahdeen, waanu u dabaaldegaynaa.
haa, dabeetana Xamar farda iyo dadkii bay soo karaysteen ilaa Xamar waa Isaaq iyo Dhulbaanta waa joogaan bay. Xamar intay farda soo karaysteen bay yidhahdeen meel kastaba calanka Khaatimaha la soo dhigo aanu dabaaldegno huuhaa Garowaa laysa ka dabaaldega saaca. Qof allaale qofkii calanka soo qaatay Khaatimo waxaa lagu garay xabsiyada, waana la garaacay. Deetana Laascaanood bay ka mudaarada, waxay leeyihiin annagu yoocadana annagaa joogna, waana been. Yoocada waxaa jooga ciidama Puntland jooga Daraawiishta, Tukaraq iyaga jooga Puntland, Gambadhe iyagaa jooga Puntland, Gooja Cadde Puntland baa joogta, Maraaga Puntland baa jooga. Marka inta kale marka laga soo dhaafo egas kantaroolka wixii ka soo sokeeya magaalada Laascaanood berigeeda, intaasunbay jeecsiyaadku isku ilaaliyaan. Jeecsiyaadka bariyo Cali Maxamed iyagu waaba iyagu waa iyagu waa reer Puntland, waaba intaaba.
Hadalka soo gaarsiiye. Warsanina meesha. Waraa Tiigaro, laakiin dee wax yani ma garanaysaa been markaa sheegaysay waxoogaa waa la qaabeeyaa mugta. Xaflad sootan Garowe ka dhacday oo nabadda ku dhacday maaha see alla kuu galay.
Mayde adigu reerkaaga sheego oo qofkaa tahay oo anigu waa la yaqaanaan garaya adiga talo.
Dee Puntland baa ka yimi anigu, maxaa reerkeyga kaaga sheegaa?
Puntland ka tagu adigu waxaa tahay Puntland baa tahay.
Dee Puntland baa ka yimi. Reer Puntland baan ahaa.
Marka adigu waxaa tahay soomaa Majeerteen.
Ciise Maxamuud baan ahay.
Laakiinse luuqadeeda reerkaaga kuma hadli sidii Mareexaan baad adigu.
Muhiim maaha.
Aa muhiim ah. Marka adigu xaggaa jirtaa?
Marka adigu ereyga ku weydiinaya waxa weeye xafladda sootan Garowe ka dhacday maaha.
Adigu xaggaa joogtaa? Adigu xaggaa joogtaa? Adigu xaggee baad joogtaa adigu?
Ma haddeer?
Ha, aniga hay suuraan oo suuraa Majeerteen ka xamaa qaane. Adigu xaggaa jirta?
De waxaa doonta dadka u sheegin dee naadeer, waxaa see alla kuu gal, nin weyn baa tahay, ma waxaa doonta iska
Anigu adeerkaa meeye, xaggaa joogtaan kula? Aniga ilifiifi
nin ciilan baa tahay, dadka waxaa doonta ugu sheekeynayo saa jeclaan lahaydna habaar.
adigu reer Xamar baa tahay, marka yaa tahay adigu?
Meesha tanna habaar hala soo fadhiisan.
Marka yaan habaaraya anigu?
Habaar baa la fadhidaa dee.
Hayaa bowe.
Abo.
Dad baa kale qoora salaaxaysa, waxaa leedahay Majeerteenka saan bay rabaan, Dhulbaantuu saan bay rabaan, kamkaanu rabaa. Maxaa kaa gala adigu waxay rabaan? Maataada raacato.
Majeerteenba kama hadlaynba abowe.
Maxaa adiga Dhulbahantay wuxuu rabay iyo
Anu Dhulbahantaan kama hadlaynba Majeerteenba.
Muyta dhegahaaga iyo afkaaga ismaqal.
Adigu kama hadlaynba Majeerteen, waa taa ka hadal.
War maya, niyo waxa weye, niyo habaarka meesha kala tagnay sida ragga ma garanaysaa waxa weeye.
Haye Waaye, haye.
Waa dee wada wada malaha odaygii shalu maray wuu soo noqonaya malaha.
Cabaasow, qofku
Qolka
waxbuu soo qabsadaa kowdii.
Soo qabsas bus qarxanaya.
Cabaasow, qolka wixii aad u soo qabsatay bal hadal oo maxaad doonaysay oo bal maxaad ka doodaysay, maxaad u timi?
Dee ninkaas ninkaa beentiisa inaa ka daba tagaa u imaaday.
Haddaba meeshan eeda nin baa maamule, it's not your business, maha wax shaqo kuu taalla kowdhaada adoo raalliya.
Adigu hoos baaba joogtaa, ninka maamulaya nabtii maxaa ka hadashiinaya adigu? Muudkaaga iska gal.
Adeer, dadkii meesha lahaabaa waxa qofku
Aad baan idiin salaamaya. Ha, war maxaa soo koray?
Muud galnaya.
War dee Tigerow, dee waad hadlaysa, maxaa Tigerkii meye?
Waa nin Cabaas la yidhaahdaa nagu soo
You won't believe the price of this badass camper. That
War Tigerow, Cabaasku muxuu, Cabaas muxuu ahaa?
Cabaas Yusra Harti, Yusra Harti.
Meel alla meel uu ka socdo.
Su'aal baan qabaa, Tigerow, anigu.
Medinkaa qol kale buu taagan yahay.
Maya, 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 haddaad ogaanay.
Tigerow, su-aashaan qabo waxay tahay
Maya, hadda waa qof yaroo xanuunsanaya, haddaad ogaanay.
Su-aal baan Tiger qabaa. Wasiirka warfaafinta Haddii Eebba kuurooyay, shirar badan baa socda.
Yes, hadda ogaa.
Hadeeg, shirar badan baa socda buu yidhi. Dee wax Daarood isku sheegalana ma jiro. Haddii daadiil digaa la gelayana waa la israaci lahaa, haddii aan la gelayna dee waa la joogi lahaa. Laakiin shirarkan socda markaa maxay yihiin? Ee shir doceedyo fara badan baa socda buu yidhi, soo hadalka u dhigay. Shirarkaasi maxay noqon karaan haddaad
Aniga waxa iga baxay hadday noqoto hadalka shar maray markii uu yidhi Madax Rabiyo, waxaan u fahmay dee dagaalkii berigii Laascaanood iyo markii dambe jiidaha furmay, nimanka SSP iyo G36 jawaadaha dhibaataha hiidka gaadhay, dhinacan kale nimanka Arabku iyaguna hiidka gaadhsiiyeen Ogaadeenkii. Marka Ogaadeen iyo Dhubaantana shuqul iskuma laha oo dee waa kala jiido iyagu. Daaroodna ma magaca dee guud mayaala, laakiin markay noqoto waa kala dano, nimo meel buu joogaa. Hadday noqoto tan kale ee Sanaag, de waa overwhelming, wax wada arkayno oo maaha wax dee qaqarsoon. Dhulbaante, Ceer Gaabo, Sool iyo Sanaag rag baa sameeyey waxa la yidhahdo SSC, sida SSP loo samaysto oo kale ah. Marka dadka motivation baa la geliyey la yidhaahdo Sool iyo Sanaag innagaa iskale. Wersangaritaana way ka xanaaqsan in Dhulbaanta ay Sanaag sheegtaan iyagoo aanan kala tashan, iyagaana magacooday. Markii dambe waxaa soo baxday in Dhulbaanta ayna Sanaag majority ba ka ahayn, iyagoo ay isku dhuftaan oo Warsangeriga xitaa aqoon buu lahaynba. Hadday noqoto Dhulbaantaha dhexdiisa, dee ninka keliya beri laasa sorata badda ka sameynaya heshiis bay ahayd ka dhexeeyey isaga abtiyaashii Habarunis iyo niman kaloo Gahidho la yidhaahdo iyo saasay ahayd. Ilaa naxariisto, arrinkaas waa shaqeyn waayey. Markii dambe Boocame 1, Boocame 2 baa la galay shirara. Kaba dambaystii Puntland baa haddana la sameeyey. Saraakiisha Dhulbaante xaaladda waxay ka bilaabantay markii sarkaalka lagu dilay madaxtooyada, taliyihii ciidanka madaxtooyada. Markaasa badanoo Dhulbaantaa ka soo baxay Somaliland, deetana way soo shubeen oo Cabdullahi Subu yimaadeen Dhulbaantana markaa Somaliland.
Hadda Tigerow, hadda mid baan kuu sheegayaa. Hadda qoladii waxaad tidhaahdeen oo qoladii Khaatam waxay leeyihiin annaga Warsangeli inuu noo yimaado annaga nala shiray ahayd, sidii aanu magaaladan ku wada qabsan lahayn oon ku qaban lahayn inuu annaga noo yimaado.
Iyagana waxay leeyihiin halkalaa watee dee Warsangeli, iyagana waxay ku leeyihiin Dhulbaanto markaad sanaag sheegaysiin, dee anaga talamadana siine, markii Laascaanoodna talamadana siin ee idinka tiina watay ee maanta maxaad u diidantihiin?
Okay, haye, marka iminka Warsangeli markay la shirayaan qoladaasay la shireen, qoladaasay leeyihiin annaga degaamadeedii hanaloo qabto. Dhulbahante waxaa caawa u dambeysay xafladihiisii albaabada laga xidho, wasiir baa diiday baan maqlayay iyadoo la leeyahay wasiir baa diiday, waa loo diiday. Okay, dagaalka Dhulbahante markaa iminka xaguu isaguna kasoo gelaya? Markaa isaguna ma ileen isagu Khaatumay wateen wax Khaatuma la yado.
Annaga
Wax Khaatuma la yaada bay wateen. Ma Puntland Khaatumaday doonaysaa inay meeshaba ka takhalusto miyaa?
Eeg,